أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الله ربي علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم. إن الذين kuwii توفاهم ay oobsanayso almalaa'ikatu malaa'igtu daalimii anfusihim nafafyaashooda kuwa dulmiyey xaalay yihiin. Qaaluu waxay leeyihiin malaa'igtu: fiima shaygeebaad dhexdiisa kuntum ahaateen diinkiina amarkiisa? Qaaluu waxay yidhaahdeen: kunnaa waxaan ahayn mustadcafiina kuwa la daciifsado, fil ardi ardu Maka dhexdeedana lagu daciifsado. Qaaluu markaasay waxay yidhaahdeen malaa'igtii: alam takun miyaysan ahaanin ardullaahi ilaahay ardadiisu waasicatan mid waasica oo fatuhaajiruu markaasaad ku haajirtaan fiiha ardada dhexdeeda min daari lkufri ilaa daari lislaam? Fa ulaa'ika kuwaas ma'waahum, kuwa malaa'igtu ay oobsanayso iyagoo naftooda dulmiya, ma'waahum makaanu dumankoodu jahannamu naarta jahannamo la yidhaahdo weeye. Wasaa'ad way xumaatay hiya jahannamu masiiran min masiirin makaanu laabasha ayay u xumaatay. Ila almustadcafiina kuwii la daciifsaday maahane, kuwaasoo min arijaali ragga ka mida iyo wanisaa'i dumarka iyo walwildaani caruurta. Laa yastadiicuuna ma awoodayaan kuwaas mustadcafiinta ahi xiilatan xiilad, walaa yahtaduuna kuna hanuuni maayaan sabiilan waddo gaarsiinaysa daarulhijra. Fa ulaa'ika kuwaas cudurka leh casallaahu ilaahay wuxuu xaqiiqa ku yahay an yacfuwa inuu cafiinayo canhum iyaga xaggooda. Wa kaana allaahu ilaahayna wuxuu ahaadaa cafuwan mid cafiya, ghafuuran haddana dhaafid badan. Qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi: waman yuhaajir qofkii haajira fii sabiilillaahi ilaahay jidkiisa dhexdiisana ku haajira, yajid wuxuu helayaa fil ardi dhulka dhexdiisana ka helayaa muraaqaman makaanu haajirid, muraaqamkaasoo kaiiran badan iyo wasacatan waasic noqosho risqiga ah. Waman yakhruju qofkii ka baxa min beytihi gurigiisii xaggiisa muhaajiran xaaluu yahay mid u hijroonaya ilallaahi ilaahay intii ka haya wa rasuulihi rasuulkiisa, uma markaas ka gadaalna yudrikhu ou soo haleelo almowtu dhimashadu, faqad waqaca faqad xaqiiqanimo waqaca ay habata sugnaaday ajruhu ajarkiisu cala allah. Wa kaana allaahu ilaahayna wuxuu ahaadaa kafuuran ilaah dhaafid badan, raxiiman addoomihiisana u naxariista. Qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi: waidaa waqtigii darabtum aad ku safartaan fil ardi dhulka dhexdiisa, falaysa ma ahan calaykum dushiinna junaaxun dembi an taqsuruu inaad gaabisaan min asalaati salaaddii xaggeeda rubaaciyada aheedoo laba ka dhigtaan, dembi idinka soo gaari maayo. In khiftum haddii aad ka baqdaan an yaftinakum inay idin fitneeyaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay. Ina alkaafiriina kuwii gaaloobay kaanuu waxay ahaayeen lakum idinkana idin ahaayeen caduwan cadow, cadowgaasoo mubiinan cadaawadiisu ay caddahay oo aysan qarsoonayn. Qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi: waidaa waqtigii kunta aad ahaatid nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalama fiihim iyaga dhexdooda, muslimiinta dhexdooda, oo fa aqamta lahum iyagii aad u aqimtid asalaata salaada, faltaqum ha istaagto daa'ifatun koox, kooxdaasoo minhum muslimiintii ka mid ihi macaka micigaaga ha istaageen, waliya'khuduu hana qaateen aslixatahum hubkooda, faidaa waqtigii sajaduu ay sujuudaanna falyakuunuu ha ahaadeen kooxda kale min waraa'ikum adinka gadaashiinna ha ahaadeen oo cadowga qaabilaya. Walta'ti ha timaado daa'ifatun kooxtaasoo ukhraa kale, taasoo kuwaasoo lam yusalluu aan kula tukanin, falyusalluu ha tukadeen markaas macaka micigaaga.
Waliya'khuduu, hana qaateen, xidrahum, digtoonidooda, iyo wa aslixatahum, hubkooda. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wadda, waxay tamaniyeen oy jeclaadeen, aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, low taqfuluuna, inaad ilowdaan, can aslixatikum, hubkiinna xaggiisa, iyo wa amticatikum, mataacdiinna, oo fa yamiiluuna, markaas ay ku soo iishaan, calaykum, dushiinna, maylatan, iilasho, taasoo waaxidatan, keligeeda. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa junaaxa, dembi, calaykum, dushiinna ma ahan, in kaana, haddii uu ahaado, bikum, adinka, adan, dhib, dhibkaasoo min madarin, roob ah, ow amase kuntum, aad ahaataan, mardaa, kuwa jiran, dembi dushiinna kuma ahan, an tadacuu, inaad dejisaan, aslixatakum, hubkiinna. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wakhuduu, qaata, xidrakum, digtoonidiina, cadowgaad ka digtoontihiin. In Allaha, Ilaahay, acadda, wuxuu diyaariya, lilkaafiriina, kuwa gaaloobay, cadaaban, cadaab, cadaabkaasoo muhiinan, ihaanaysanaya ciddii lagu rido, walciyaadu billaah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: faidaa, waqtigii, qadaytum, aad gudataan, asalaata, salaada, fadkuru llaha, Ilaahay xusa, qiyaaman, xaalaatihin kuwa taagan, waqucuudan, xaalaatihin kuwa fadhiya, wa calaa junuubikum, wamudajiciina, xaalaatihin kuwa ujiifa, calaa junuubikum, dhinacyadiinna korkooda. Faidaa, waqtigii, idma'nantum, aad aamin noqotaan, ay amintum, fa aqiimuu, ooga, asalaata, salaada. Ina salaata, salaadii, kaanad, waxay ahaatay, cala almu'miniina, mu'miniinta korkeeda, kitaaban, ay mafruudan, mid lagu waajib yeelay, kaasoo mawquutan, haddana la waqtiyeeyey oo aan waqtigeedii la dhaafi karin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tahinuu, ha ka tabar yaraynina, ka daciifinina, fi ibtiqaa'i lqowmi, qoomkii gaalada ahay dalbidooda. In takuunuu, adinka mu'miniinta ahi haddii aad ahaataan, ta'lamuuna, inaad xanuunsanaysaan, fa innahum, gaaladu, ya'lamuuna, waxay u xanuunsanayaan, kamaa sidii ta'lamuuna, aad u xanuunsanaysaan. Waxaad dheertihiin, watarjuuna, waxaad ka rajaynaysaan, min Allaahi, Ilaahay xaggiisana, maa shay kaasoo laa yarjuuna, isnaan rajaynaynin, oo nasri iyo thawaab ah. Wa kaana Allahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, caliiman, mid khalqigiisa og, xakiiman, haddana falsuuban. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: innaa annagu anzalnaa, waan soo dejinnay, ilayka, adiga intikahan waxaan u soo dejinnay, alkitaaba, kitaabka Qur'aanka ah, bilxaqi, xaqaan ku soo dejinnay, litaxkuma, si aad ugu kala xukuntid, bayna annaasi, dadka dhexdooda, bimaa shay kaasoo araaka Allaahu, Ilaahay ku ogeysiiyey, ay aclamaka. Walaa takun, ha ahaanin, lilkhaa'iniina, kuwa khaa'iniinta, khasiiman, mid u dooda oo difaaca ha noqon. Wastakfir, dembi dhaafna weydiiso, Allaha, Ilaahay. In Allaha, Ilaahay, kaana, wuxuu ahaada, kafuuran, Ilaah dunuubta dhaafid badan, raxiiman, addoomihiisana u naxariista. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tujaadil, ha doodin, can iladiina, kuwii xaggooda ha ka doodin oo ha difaacin, yakhtaanuuna, khiyaanayaan, anfusahum, naftooda. In Allaha, Ilaahay, laa yuxibu, ma thawaabiyo, man, qof kaasoo kaana ahaaday, khawaanan, mid khiyaano badan, kaasoo ahiiman, dembaabay oo dembiilaah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yastakfuuna, waxay iska qarinayaan, min annaasi, dadka xaggooda, walxaal bay iska qarinayaan, laa yastakfuuna, aysan ka xishoonaynin, minallaahi, Ilaahay xaggiisa, walxaal huwa, Ilaahayna, macahum, iyaga micigooda uu yahay. Id waqti ayay maaragtay dadka iska qarinayaan, Ilaahayna aysan ka xishoonaynin, yubayituuna, ay idmaarayaan ama dabarayaan, maa shay, shaygaasoo laa yardaa, uusan Ilaahay ka raadi ahayn, kaasoo min alqowli, hadal ah. Wa kaana Allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaada, muxiidan, mid koobaya, bimaa shay, shaygaasoo yacmaluuna, ay camalfalayaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: haaulaa'i ya haaulaa'i, haa antum, idinku, haaulaa'i ya haaulaa'i, kuwaanow, jaadaltum, waxaad u doodeen oo aad difaacdeen, canhum, iyagii xaggooda, filxayaati, noloshii dhexdeeda, noloshii addunyaa dhoweed. Faman, axadkeebaa, yujaadilu llaha, Ilaahay la doodaya, canhum, iyaga xaggoodana oo kala doodaya, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha? Aman, axadkeebaase, yakuunu ahaanaya, calayhim, iyaga korkooda, wakiilan, mid wakiil uga ah difaaca? Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman, qofkii, yacmal, camal fala, suu'an, xumaan ou keyrkii ku xumaynayo, ow yadlim, ama dulmiya, nafsahu, naftiisa, oo xumuhu isaga ku kooban yahay, uma markaas ka gadaalna yastakfir illaaha, Ilaahay dembidhaaf weydiistaa.
Yajidillaaha, Ilaahay wuxuu ku helayaa, kafuuran, Ilaah dhaafid badan inuu yahay, raxiiman, addoomihiisana u naxariista. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman qofkii yagsib kasbada ihman dembi, fa innamaa yagsibuhu, dembigaas wuxuu kasbayaa, calaa nafsihi, nafsadiisa, wabaalka ismigu asagoo ku laabanayaa. Wa kaana Allahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, caliiman, midog khalqigiisa, xakiiman, oo falsuuban. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman qofkii yagsib shaqaysta oo kasbada khadii'atan gef ow ihman ama dembi, uma markaas ka gadaalna yarmi ku gama bihi dembigii bari'an, qof beri ka ah, faqad xaqiiqanimo ixtamala xambaartay buhtaanan, been abuurad, iyo wa ihman dembi, dembigaasoo mubiinan cad. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walowlaa fadlullaahi, Ilaahay fadligiisa, calayka dushaada uu ku tafadulay nicmooyinka waaweyn iyo waraxmatuhu naxariistiisu haddii aysan kuwala la helaya ahayn, lahamad waxay hamin laheed daa'ifatun koox, kooxdaasoo minhum iyagii ka mid ah, an yudiluuka, inay kaa lumiyaan xukumka sharciga ood xukumaysid xaggiisa. Wamaa yudiluuna, mana luminayaan iyagu, ilaa anfusahum, naftooda maahane. Wamaa yaduruunaka, kuguma dhibayaan Nebi Muxamedow, min shayin shayna. Waanzala allaahu, Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey, calayka dushaada, alkitaaba, kitaabkii Qur-aanka ahaa, waalxikmata, iyo axkaamta ku jirta. Wacallamaka, Ilaahay wuxuu ku baray, maa shay sheegaasoo lam takun aadan ahaanin taclamu inaad og tahay. Wa kaana wuxuuna ahaaday fadlullaahi, Ilaahay fadligiisa, calayka dushaada uu ku tafadulay, cadiiman, mid weyn ayuu ahaaday oo aan la koobi karin. Aayadihii hore waxaana loo kaga soo hadlay casharkii qaybtii ugu dambeysay dadka mujaahidiinta ah ee abraarta ah thawaabka iyo khayrka ay leeyihiin. Halkaana waxaa looga hadlayaa dadka maaragtay bilaadulkufri askunay oo hijradii min daari lkufri ilaa daari liimaan ka qaday ayaa looga hadlayaa, iyo waxyaabaha kale oo ka imaan kara. Waxaan kaloo arki doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo, jihaadka marka lagu jiro waxaa laga yaabaa waqti salaadeed in jihaadka la galo, ama isagoo jihaadkii lagu jiro salaaddii ay soo gasho, salaatulkhawfka la yidhaahdo, qaabka loo tukanayo ayaa haddana aayadaha Qur-aanka ay ka hadlayaan oon arki doonnaa insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo arki doonnaa cadaaladda Nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo insaafkiisa qaybo ka mid ah. Nin reer Ansaara ayaa wuxuu xaday shay, markaasuu wuxuu ku been abuurtay nin Yuhuudiya. Marka ninkii Yuhuudiga ahaa oo dulmiga maaragta uu ugu tilmaamay inuu xaday ayaa la beri yeelay, asagiina dusha laga saaray. Cadaaladda Nabiga ayay ka mid tahay sala Allahu calayhi wasalam, taasna waan arki doonnaa insha Allah. Waxaan kaloo arki doonnaa fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam uu ku tafadulay inuu yahay mid cadiima oo Ilaahay ku tilmaamay inuu weyn yahay nooc kastoo uu yahay. Lamaa dakara, markuu Ilaahay xusay, tacaala sarreeya, thawaab almujaahidiina, mujaahidiintii ajarkoodii alabraar ee baariyaashaha, atbacahu, dikrigaas wuxuu Ilaahay raacsiiyey, bidikri ciqaabi alqaacidiina, kuwii ka fadhiistay caniljihaadi, jihaadka xaggiisa ciqaabkoodii la xusitaankiisa, aladiina qaacidiintii sakanuu askuneen fii bilaadi lkufri, gaalnimada magaalooyinkeedii. Uma markaas ka gadaal raqaba, Ilaahay wuxuu jeclaysiiyey, tacaala sarreeye, dadka filhijrati, haajiridda, min daari lkufri, gaalnimada daarteeda laga haajiro, ilaa daariliimaani, iimaanka iyo rumaynta daarteedana loo haajiro. Wadakara, wuxuu Ilaahay xusay, maa yataratabu, waxaa ka ratimaya oo ka dhalanaya, calayha alhijratu min daari lkufri ilaa daari liimaan, shaygaasoo min asacati, waasic noqoshada risqiga xaggiisa iyo walajri, ajarka, iyo wathawaabi, thawaabka. Uma markaas ka gadaal lamaa kaana aljihaadu, jihaadkii iyo walhijratu, hijraduba markay ahaadeen sababan, sabab, sababkaasoo lixuduudi lkhawfi, cabsi soo durinteeda u sugnaaday, yubayana, Ilaahay wuxuu caddeeyey, tacaala sarreeya, salaata almusaafir, qofka musaafirkaa salaadiisii, iyo wa dariiqata salaati alkhawfi, cabsida salaadeedii wadadeeda. Uma atbaca, haddana wuxuu raaciyey daalika arrinkaas Ilaahay bidikri arwaci mathalin, tusaale midda ugu cajaa'ibka badan xusitaankiisa, mathalkaasoo fil intisaari.
Gargaarka ah lilcadaalati, cadaaladda loo gargaaro, mahalkaasoo sajalahu uu qoray ataariikhu, taariikhdu. Alaa wahuwa isagu insaafu rajulin, nin garsoorkii wey, ninkaasoo yahuudiyin, yahuudi ah, kaasoo u tuhima, la tuhmaystay, dulman, dulmina waxaa loogu tuhmaystay iyo gardarri, bisariqati, inuu xaday. Iyo insaafkaas iyo wa idaanatu ladiina, kuwii eedayntooda, ta'aamaruu, mu'aamareeyeen, calayhi, yahuudiga korkiisa, wahum iyaguna kuwa maaragta la eedaynayaahay ahlu beytin, ahlu beyt weeye oo min al ansaari, reer ansaar ka mid ah, ahlu beytkaasoo filmadiinati, magaalada dhexdeeda ahaaday, madiinadii almunawara ee la nuuriyey, zaadaha allaahu nuuran. Aayaddan ugu horeyda casharkeenna maanta sababu nusuulkeeda, can ibni Cabaasin radia allaahu canhuma qaala: kaana qowmun, qoom baa waxay ahaayeen, qoomkaasoo min almuslimiina, muslimiinta ka mid a, aqaamuu bimaka, makay ku nagaayeen. Wa kaanuu, waxayna ahaayeen, yastakhifuuna alislaama, yastakfuuna bilislaami. Faakhrajahum lmushrikuuna, mushrikuuntii ayaa soo bixisay, yowma Badrin macahum. Fa usiiba bacduhum, qaarkooda la asiibay. Faqaala almuslimuuna, yastakhifuuna way halkaas, kuwo fududaysta ay ahaayeen oo sida loo malaynayo aan ahayn. Fa usiiba bacduhum, qaarkooda la asiibay. Faqaala almuslimuuna, markaas muslimiintii waxay yidhahdeen: kaana asxaabuna, asxaabteenni waxay ahayn, haaulaa'i kuwani, muslimiina, wa ukrihuu, waxaana lagu qasbay, cala alkhuruuji. Fanazalat, markaasay aayaddaani soo degtay oo maaragtay dibadda dhigaysa inaysan ahayn sida muslimiintu u malaynayaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: in aladiina kuwii tawafaahum, wamaa bitaain ibtidi qad yuqtasar fiihi calaa taa katabayanu lcibar, tatawafaahum sidaas tadiyaa la jaray. In aladiina kuwii tawafaahum ay oofsanayso almalaa'ikatu, malaa'igtii kuwa ay oofsanayso, malaga Casraa'iilah weeye waxa nafta oofsadaahi. Jamca wax looga cabiray tacdiiman, tacdiiman weeye, ama waxaa la isku jamciya asaga iyo kuwa acwaantiisa oo caawiya. Waxay yidhaahdaan culammadu lix caawiyo uu leeyahayo, saddexna ay ku caawiso mu'minka naftiisa marka la qaadayo, saddexna hayru mu'minka, midka aan mu'minka ahayn. Marka markii la jamciyo bicda waxaa la fiirinayaa acwaantiisii, kaalmeeyayaashiisii, ama tacdiiman, weyneyn isaga la weyneynayo wey. Tawafaahum ay oofsanayso almalaa'ikatu, malaa'igtu, daalimii anfusihim, nafafyaashooda kuwa dulmiyey xaal ay yihiin. Waxay ku dulmiyeen biliqaamati maca alkufaari fii daari shirki wa tarki alhijrati ilaa daari liimaan. Waxay ku nagaadeen meeshii gaaladu ku nageed, waxayna diideen inay aadaan daaruliimaan. Qaaluu, waxay yidhaahdeen malaa'igtii marka iyagoo canaananaya: fiima shaygeebaad dhexdiisa kuntum ahaateen dhinaca diinkiina amarkiisa? Waa su-aal maaragta lagu canaananayo. Qaaluu, waxay yidhaahdeen iyagoo cudurdaaranaya: kunnaa, waxaan ahayn, mustadcafiina, kuwa la daciifsado ayaan ahayn, fil ardi, dhulka dhexdiisana lagu daciifsado oo ka caajisay diinkii inay ogaan. Qaaluu, markaasay yidhaahdeen malaa'igtii: alam takun, miyaysan ahaanin, ardullaahi, Ilaahay ardadiisu, waasica, mid waasica oo fatuhaajiruu fiiha, markaas dhexdeeda aad ku haajirtaan? Meel aad u haajirtaan aad weydeen oo sida maaragtay muhaajiriintii kale ay Madiine ugu haajireen, qaar qaarna ardul Xabash ay ugu haajireen, maxaad ugu haajiri weyseen wey? Fa ulaa'ika, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi jasahooda asagoo caddaynaya: fa ulaa'ika, kuwaas, ma'waahum, makaanu nagaadigoodu, makaanu dumankoodu, jahannamu, naarta jahannamo wey, walciyaadu billaah. Wasaa'ad, waxaa xumaatay, hiya jahannama, masiiran min masiirin, makaanu ahaan shay u xumaanta, meel lagu sugnaado iyadaa u liidata. Qolada mustadcafiinta ah yaa Ilaahay ka soo istinoonaya kuwa asxaabulcudur ah. Ila almustadcafiina, kuwii la daciifsaday maahane, oo min arijaali, ragga ka mida, iyo wanisaa'i, dumarka, iyo walwildaani, caruurta. Laa yastadiicuuna, ma awoodaan kuwaasi, xiilatan, xiilad, walaa yahtaduuna, kumana hanuunaan, sabiilan, wado gaarsiin karta daarulhijra. Fa ulaa'ika, kuwaas, casa allaahu, Ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay. Casaadu marka ay ku soo aroortay Ilaahay kalaamkiisa taxqiiqay faa'iideynaysaa, licilmihi bicawaaqib alumuur waliqudratihi calaa kulli shay.
Marka casadan sidaasaa casa Allaahu, Ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahaa la leeyahay, an yacfuwa, inuu cafiyo, canhum, iyaga xaggooda. Wa kaana Allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, cafuwan, mid dhaafid badan oo cafin badanaha addoomihiisa u dhaafid badan subxaanahu wa tacaala, oo dadka ahlulcudurka ah Ilaahay wuu u dhaafayaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman yuhaajir fii sabiili illaah yajid fi lardi muraaqaman kaiira wasaca. Waman yuhaajir, qofkii hijrooda, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa dhexdiisana ku hijrooda, waa tarqiib laisjeclaysiinayo hijrada. Yajid, wuxuu helayaa, fil ardi, dhulka dhexdiisana uu ka helayaa, muraaqaman ay muhaajaran, makaanu haajirid, meel uu haajiro, kaasoo kaiiran badan oo aan hal iyo laba ahayn, iyo wasacatan, waasic noqosho risqiga xaggiisa ah. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhul uu maaragta u haajirana wuu siinayaa, oo weliba dhul weyn ah, dhul badan ah. Risqigiisina Ilaahay waa u waasicinayaa hadduu qofku firaaran bidiinihi min kaydil acdaa'i oo u haajiro. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman yakhruj min beytihi muhaajiran ila Allahi warasuulihi uma yudriku lmowtu faqad waqaca ajruhu cala Allah wa kaana Allahu gafuuran raxiima. Sabab nusuulka aayaddan waxaa la wariyey, kaana Damratu bnu Lqays, ninkaas ayaa wuxuu ka mid ahay min almustadcafiina bimaka, kuwa mustadcafiinta oo Maka jooga. Kaana mariidan, waana jiranaa. Falamaa samica, markuu maqlay, maa anzala Allaahu fi lhijra, waxaa Ilaahay hijrada ku soo dejiyey, yuqaala, wuxuu ku yidhi liawlaadihi, caruurtiisa: ixmiluunii, xambaara, fa innii anigu lastu maihi min almustadcafiina, kuwa mustadcafiinta ka mid maahay. Wa innii anigu la ahtadii, waxaan ku hanuunayaa adariiqa, waddada, waddadii Madiine ay gaarsii laheedna waan aqaanaahay. Wallaahi laa abiitu leylata bimaka, caawa Maka ku baryi maayo buu yidhi. Faxamaluuhu, markaasay waxay ku xambaareen calaa sariirin, sariir korkeed. Uma akhrajuu bihi, way la baxeen. Famaata fi dariiqi bitanciim, meesha Tanciim la yidhaha waddadii asagoo sii maraya ayuu dhintay. Markaasaa aayaddan Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman yakhruj, qofkii baxa, min beytihi, gurigiisiina ka baxa, sida Ibnu Qays oo kale, muhaajiran xaaluu yahay miduu hijroonaya, ilallaahi wa rasuulihi, uma markaas ka gadaalna yudrikhu uu soo haleelo almowtu, dhimashadu, faqad waqaca ay faqad habata, wuu sugnaaday, ajruhu, ajarkiisu, cala Allahni, oo Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala hijradiisa ajarkeedii siinaya. Wa kaana Allahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, kafuuran, ilaah dhaafid badan, raxiiman, addoomihiisana u naxariista. Halkanna waxaa looga hadlayaa salaada qasrigeeda, gaabinta salaada, salaadaha rubaaciga oo afarta ragco ah in laba ragco loo gaabiyo yaa looga hadlayaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa waqtigii darabtum ay saafartum, aad ku safartaan, fil ardi, dhulka dhexdiisa, falaysa calaykum, dushiina ma ahan, junaaxun, dembi, an taqsuruu, min an taqsuruu, inaad gaabisaan, min asalaati, salaadii xaggeeda, oo salaaddii rubaaciyada aheed weeye, oo aad laba ragca ka dhigtaan, dembi idinka soo gaari maayo. In khiftum, haddii aad ka baqdaan, an yaftinakum, inay idin fitneeyaan, aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, oo shay makruuha ay idinla yimaadaan acdaada kuwa ah. Wuxuu yidhi: wadikru lkhawfi laysa lishardi. In khiftumtaan, xusitaanka khowfka la xusay shardi uma ahan salaada gaabinteeda. Wainamaa huwa, wuxuu u yahay, libayaani alwaaqic, wixii markaas dhacay caddayntooda. Xaysu kaanat asfaaruhum, safaradoodu waxay ahayd, laa takhluu, midaan ka marayn, min khawfi alcaduwi, cadowga cabsidiisa, likatrati lmushrikiina, gaalada farabadideeda darteed. Wayuayiduhu, waxaa xoojinaya xadiidu Yacla bni Umaya, qaala, wuxuu yidhi Yacla: qultu, waxaan ku idhi licumara bni Alkhadaab radia allaahu canhu: in Allaha, Ilaahay, yaquulu, wuxuu leeyahay: in khiftum, dembi idinka soo gaari maayo salaadda inaad gaabisaan haddaad gaalada ka baqaysaan. Waqad aamina annaasu, dadkiina aaminay noqdeen oo gaalada ka baqi maayaan. Marka ruqsadii gaabintu ma sii jiraysaa maadaama shardigaas ay wadatay in khiftum, mase sii jiri mayso? Faqaala, markaasuu Sayid Cumar wuxuu yidhi: cajibtu, waxaan la yaabay, mima ladii kii xaggiisa cajibta Yaclow aad la yaabtay, minhu, isaga xaggiisa.
Fasa'altu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam can dalika, markaasaan rasuulka Ilaahay weydiiyey su-aashaadii weydiisay. Faqaala, markaasuu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: sadaqatun hiya, ruksadu sadaqatun, sadaqo weeye, sadaqadaasoo tasadaqa allaahu, Ilaahay uu ku sadaqaystay, bihaa sadaqada, calaykum dushiinna, ee faqbaluu, aqbala, sadaqatahu, Ilaahay sadaqadiisa subxaanahu wa tacaala, cabsi kuma xire. Saasaa marka salaada gaabinteedu ay mashruuc u tahay markii maaragtay qaabkeeda la helo oo aysan ku xirayn in gaalo laga baqayo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii, ina alkaafiriina aan dhaho, ina alkaafiriina gaaladu, kaanuu waxay ahaadeen, lakum idinkana idin ahaayeen, caduwan cadow, cadowgaasoo mubiinan cadaawadiisu ay caddahay. Marka yaysan idinkaga faa'iidaysan weeye halmaan iyo wax lamid ah. Aayaddanina waxay ka hadlaysaa dheer salaatulkhawfkii yay ka hadlaysaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa waqtigii kunta aad ahaatid fiihim iyaga dhexdooda, muslimiintii dhexdooda, oo fa aqamta lahum asalaa, salaadana aad u aqimtid, yacni aad tukanaysaan iyadoo cabsiyi jirto, faltaqum ha istaagto daa'ifatun koox jamaaco, kuwaasoo minhum musalliintii ka mida, macaka micigaaga ha istaagto, walya'khuduu hana qaateen aslixatahum hubkoodii, ixtiyaado weeye. Midii kalena wejiga cadowgay istaagaysaa. Fa idaa sajaduu, markay sujuudaan kuwan kula xiraa, falyakuunuu ha ahaadeen kooxdii kale min waraa'ikum gadaashiinna, oo cadowga wejigiisa ha fiiriyeen. Walta'ti ha timaado daa'ifatun ukhraa koox kale, kuwaasoo lam yusalluu salaadii hore aan tukan, falyusalluu ha tukadeen macaka adiga micigaaga, oo waxay tukanayaan salaad cusub ama midii hore ha dhammaystireen weeye falyusalluu. Faidaa walya'khuduu hana qaateen xidrahum digtoonidooda iyo wa aslixatahum hubkooda, hubkoodana ha soo xambaarteen, diyaargarowgoodana ha qaateen oo ay dagaalka gaalada u diyaargaroobayaan. Xikmadda diyaargarowga loo qaadanaana waa sidaan: wadda waxay jeclaadeen aladiina kuwii kafaruu gaalooba low takfuluuna inaad ilowdaan can aslixatikum hubkiinna xaggooda iyo wa amticatikum matacyaashiinna xaggooda, oo fa yamiiluuna markaasay ku soo leexdaan calaykum dushiinna maylatan iilasho taasoo waaxidatan keligeeda, oo hal mar idinku goobtaan. Inaad inta ilowdaan salaada ku mashquushaan aad ilowdaan hubkiinna oo aadnaan diyaargaroobin oo markaas ay idin makansadaan, sidaasay jeclaysteen. Marka waxaa lagu oogayaa salaada sida Ilaahayna faray subxaana wa tacala, hubka horaa loo qaadanaya, salaadana waa la oogayaa. Walaa junaaxa dembi, kayfiyaad badan yaa salaatulkhowfka dhinaca axaadiista ay ku soo aroortay. Marka xugum guud yaa aayaddu tilmaamaysaa, dhowr kayfiyana ay ka suurowdo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa junaaxa dembi calaykum dushiina ma ahaanin in kaana bikum hadduu adinka idinku sugan yahay min adan dhib, kaasoo min madarin roob ah, ow amase macnaa ood hubkii la qaadi weysaan, ow amase kuntum aad ahaataan mardaa kuwa jiran, an tadacuu dembi idinka soo gaari maayo an tadacuu inaad dejisaan aslixatakum hubkiinnii qaata la idin yidhi, waliya'khuduu aslixatahumtii, markaas inaad hubka dhigtaan dhib idinka soo gaari maayo. Wakhuduu qaata xidrakum digtoonidiinno, dad baraarugsan ahaadoo cadowgeenna ka digtoonaada intaad awoodi kartaan. In Allaha Ilaahay acadda wuxuu u diyaariyaa lilkaafiriina kuwa gaaloobay cadaaban cadaab, cadaabkaasoo muhiinan ihaanaysanaya ciddii la geliyo. Ilaahan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: faidaa qadaytum haddii aad gudataan asalaata salaadii oo aad maaragta ka faaruqdaan, fadkuru llaha Ilaahay xusa, qiyaaman xaalaatihin kuwa taagan, jamcu qaa'imin, waqucuudan xaalaatihin kuwa fadhiya, jamcu qaacidin, wa calaa junuubikum wamudajiciina xaalaatihin kuwa jiifa, calaa junuubikum dhinacyadiinnana u jiifa. Sidaasaa Ilaahay subxaanahu watacaala idinku gargaarayaa. Yacni markaad salaada dhammaysid, cibaadadu salaada keliya maahane, badiya Ilaahay dikrigiisa oo axwaashiinoo dhan ku dhex suga weeye, istaagga, fadhiga, jiifka intaba.
Faidaa waqtigii idma'nantum aad aamin ahaataan, fa aqiimuu, ooga, asalaata, salaada, oo khoofku idinka tago, salaadii si dhaba oo dhammaystiran u tukada, oo sidii laydin faray oo khushuucii iyo rukuucdii iyo sujuuddii iyo shuruuddeedii waxoo dhan loo dhammaystirayay sidii u dhammaystira weeye, mar haddii nabadgelyo jirto. Qaabkaas hore oo lasoo tilmaamay wuxuu ahay dariiqatu salaati alkhawf, laakiin haddii khowfku meesha ka baxo, salaad dhammaystirana la yska rabaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina salaata, salaadii, kaanad waxay ahaatay, cala almuminiina, muminiinta dushoodana ku ahaatay, kitaaban ay mafruudan, mid la farad yeelay, kaasoo mawquutan, haddana la waqtiyeeyey oo awqaad macluuma ah oo in laga dibdhigaahay aysan bannaanayn oo Ilaahay ku waqtiyeeyey subxaanahu wa tacaala. Salaad walbaba waqtiyay leedahay. Aayaddanina waxay ku boorinaysaa dadka mu'miniinta marka shidooyinku jiraan inaan jihaadka laga daciifine loo adkaysto. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tahinuu, ha daciifinina oo ha ka tabar yaraynina, fi ibtiqaa'i lqowmi, qoomka cadowga dalbidiisa la dagaalama oo meel kasta u fadhiista. In takuunuu, haddii aad ahaataan, ta'lamuuna, kuwa xanuunsanaya oo dhaawacaya waxa idin soo gaaraya iyo dhimashadu ay idin xanuujinayaan, fa innahum, gaaladu, ya'lamuuna, waxay u xanuunsanayaan, kamaa sidii ta'lamuuna aad u xanuunsanaysaan. Barbardhac weeye xanuunku. Watarjuuna, tanna waad dheertihiin. Watarjuuna, waxaad rajaynaysaan, min Allah, Ilaahay xaggiisa aad ka rajaynaysaan, maa shay, shaygaasoo laa yarjuuna, iyagu aysan rajaynaynin, oo ah Ilaahay nasrigiisa iyo ajarkiisa. Wa kaana Allahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, caliiman, mid khalqigiisa og, xakiiman, haddana ku falsuuban tashriiciisa iyo tadbiirtiisa intaba. Wuxuu warinayaa Imaam Alqurdubi: nasalat hadihi alaaya fii xarbi Uxud, aayaddani waxay kusoo degtay dagaalkii Uxud, xaysu amara sala Allahu calayhi wasalam bilkhuruuji fii aathaari lmushrikiina, gaalada in la raad raaco oo la baxou nabigu amray. Wa kaana bilmuslimiina jiraaxaatun, dhaawacyaana ku yiilay muslimiinta. Wa kaana amara an laa yakhruja macahu ilaa man xadara fii tilka alwaqca, dhacdadii hore intii maaragtay baxday inaan haynay inaysan bixinin na wuu amray. Marka aayaddaas sidaasay kusoo degtay. Waqiila hada fi kulli jihaad, jihaad kasta ayaa aayaddu maaragtay macnaheedu uu ku xiran yahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: innaa anagu anzalnaa, waxaan kusoo dejinnay, ilayka, adiga intii ka ah, alkitaaba, kitaabka Qur'aanka ah ayaan kusoo dejinnay buu yidhi. Bilxaqi, xaqaana kusoo dejinnay. Anzalnaada lagu tacalujinayaa, litaxkuma, si aad ugu kala xukuntid, bayna annaasi, dadka dhexdooda, bimaa shayna aad ku xukuntid, shaygaasoo araaka Allaahu, aclamaka Allaahu, Ilaahay uu ku oqoonsiiyey subxaanahu wa tacaala. Walaa takun, hana ahaanin, lilkhaa'iniina, kuwa khaa'iniinta ah, khasiiman, mid u doodayo difaacaya ha noqon. Aayaddaa sababu nusuulkeedu wuxuu ahay nin reer Ansaar ah oo Ducma Ibnu Ubayriq la yidhaahdo ayaa wuxuu xaday dirac, deriskiisuu ka xaday, Qataadata bnu Nucmaan nin la yidhaahu ka xaday. Markaasuu wuxuu sameeyey, waa qariyey, nin kale agtiisu yahuudiyahu ku qariyey. Diriciyaa la raadiyey, ninkii qaatay agtiisaa laga waayey. Wuxuu ku dhaartay inuusan qaadin. Markaas kadib ayaa waxaa laga helay diricii meeshii uu maaragtay uu ku qariyey, wuuna ku farfiiqayo. Wuxuu yidhi: ninkaas ha laga raadso agtiisa. Markaas agtiisii laga helay, waa ninkuu kusoo ag qariyey. Marka markii arrinkaasi uu yimid, waxay sameeyeen Yuhuuddii nabigay u yimaadeen sala Allahu calayhi wasalama, nabiga ayay u yimaadeen salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh, maadaama ninkoodii uu eedaysan yahay, laakiin cidda xaqiiqada qaaday Ducmay aheedee ninka yuhuudiga ma ahayn. Taasaa marka nabiga calayhi salaatu wasalaam lagula khitaabaya: walaa takun lilkhaa'iniina khasiiman, kuwa naftooda khiyaanaya oo iyagu sameeyey arrinkaas waa Ducma Ibnu Ubayriqe, ha u doodin baa nabiga lagu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin waa sababu nusuulkii maahane, xukumku waa caan, qof khaa'ina in loo doodo ma bannaana. Wastakfir, dembidhaaf weydiiso Allaha Ilaahay, wixii aad hamisay oo inaad Ducmo difaacda ahaa, Ilaahay uga toobadkeen ayaa nabiga lagu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. In Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaadaa kafuuran, mid daafid badan dunuubta, raxiiman, addoomihiisana u naxariista.
Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tujaadil, ha difaacin, can iladiina kuwii xaggooda yakhtaanuuna anfusahum, naftooda khiyaanaya oo macaasi ku khiyaanaya inay la yimaadaan. In Allaha, Ilaahay, laa yuxibu, ma thawaabiyo, man qofkaasoo kaana ahaaday khawaanan, khiyaano badane, kaasoo ahiiman, dembiilaahoo dembaabay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yastakfuuna, waxay iska qarinayaan dadku, min annaasi, dadka kale xaggooda, walaa yastakfuuna min Allah, Ilaahay xaggiisana iska asturi maayaan oo ka xishoo maayaan Alle. Walxaal huwa Ilaahayna macahum, iyaga micigooda uu yahay, id waqtibuu micigooda yahay Ilaahay, yubayituuna, yudmiruuna ama yudabbiruuna, ay maamulayaan oo dabarayaan, maa shay, shaygaasoo laa yardaa, uusan Ilaahay raadi ka ahayn, kaasoo min alqowli, hadal ah. Markaas inay Ilaahay subxaana wa tacaala ka xishoodaan oo hadalkaas xun oo dhaarta beentaa iyo markhaatiga shahaadatu zuurka iyo waxyaabahaasoo dhan, qofka dembiga beriga ka ah oo maaragtay lagu gamayo dembigii isaga loo tiirinayo, waxyaabahaasoo dhan inay maaragtay Ilaahay uga xishoodaan oo iska daayaan ayaa laga rabay, mana isnaan samayn. Wa kaana Allahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, bimaa yacmaluuna, waxay dadku camal falayaan, muxiidan, mid koobaya ayuu Ilaahay ahaaday oo wax ka fakanaahi aysan jirinin. Ducmo qoomkiisii oo asaga u doodayaa markaana la canaananayaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: haa antum, adinku, haaulaa'i yaa haaulaa'i kuwaanow, waa qowmu Ducma, ninkii inta soo xaday xatooyada haddana qariyey, ninkaas weeye qoomkiisii u doodayay waxa la canaananayaa. Yaa haaulaa'i kuwaanow, jaadaltum, waad difaacdeen, canhum, iyagii xaggooda, khaa'iniintii xaggooda, filxayaati dunya, adduunyada dhexdeeda ayaa difaacdeen. Faman axadkeebaa yujaadilu llaha, Ilaahay ka difaacayo kala doodaya, canhum, khaa'iniintii xaggooda, yowma alqiyaama, dharaarta qiyaamada? Am amase man keeba yakuunu ahaanaya calayhim, khaa'iniintii korkooda, wakiilan, mid wakiilka ah oo difaaca wakiil uga ah iyo gargaarka Ilaahay cadaabkiisa oo uga gargaaro? Cidina kama difaaci karto wey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman yacmal, qofkii camal fala, suu'an, xumaan ou kayrkii ku xumaynayo, oo amase yadlim, dulmiya, nafsahu, naftiisa, oo dembigu asaga ku eg yahay, uma markaas ka gadaalna yastakfir, dembidhaaf weydiista, Allaha Ilaahay, yajid illaaha, Ilaahay buu ku helayaa, kafuuran, Ilaah dhaafid badan inuu yahay, raxiiman, addoomihiisana u naxariista. Aayaddaani marka waxay dadka ku boorinaysaa altawba waalinaaba ila Allahi tacaala, in Alla loo laabto oo qofku dembi kasta uu la yimid naxariista Ilaahay uusan ka quusane oo u laabto Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman yaksib, qofkii kasbada, ihman, dembi, fa inamaa yaksibuhu, dembiga wuxuu kasbayaa, calaa nafsihi, nafsadiisa korkeeda, oo dembiga uu qofkan u qarfaystay wuxuu u laabanayaa halaagiisu nafsadiisa. Wa kaana Allahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, caliiman, mid og qofku dembiga ula imaanayo, xakiiman, haddana ku falsuban ciqaabkiisa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman yaksib, qofkii kasbada, khadii'atan, gef, aw ihman, amase dembi, dembi yar iyo dembi weyn intaba qofkii kasbada, uma markaas ka gadaalna yarmi, ku gana, bihi, dembigii, beri'an, qof beri ka ah oo ku tuumaysto yidhahda asagaa dembiga leh, faqad ixtamala, wuxuu xambaartay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, buhtaanan, been abuurad, iyo wa ihman, dembi kaasoo mubiinan, cad. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walowlaa fadlullah, Ilaahay fadligiisa, calayka, dushaada uu ku tafadulay nabinimada iyo raxmadda iyo dhowrista, mawjuudun, mid la helaya hadduusan ahayn, iyo waraxmatu, Ilaahay naxariistiisu, lahamad, waxay hami lahayd, daa'ifatun, koox, kooxdaas oo minhum, iyagii ka mid ah, yaa waxay tamani lahaayeen, waxay hami lahaayeen, an yudiluuka, inay kaa lumiyaan waddada xaqa ah. Wamaa yudiluuna, mana luminayaan iyagu, ilaa anfusahum, naftooda maahane. Wamaa yaduruunaka, kugumana dhiibi maayaan, min shayin, shay. Waanzala Allaahu calayka, dushaadaa Ilaahay ku soo dejiyey, alkitaaba, kitaabkii Qur-aanka ahay, waalxikmata, iyo sunnadii Nabiga sala Allahu calayhi wasalama, ama alkitaaba, Qur-aankii, iyo walxikmata, axkaamtii ku jirtay.
Wacallamaka, Ilaahay wuxuu ku baray, maa shay, shaygaasoo lam takun aadan ahayn, taclamu mid yaqaana. Wa kaana wuxuuna ahaaday fadlullaahi, Ilaahay fadligiisa, calayka dushaada uu ku tafadulay oo uu dadka ku dheeraysiiyey, cadiiman mid weyn ayuu ahaaday, nooc kastoo uu yahay oo waxyi iyo risaalo iyo nicmooyinka kale oo waaweyn oo soo haray dhammaan waa fadli Ilaahay uu ku siiyey, inuu weyn yahayna Ilaahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacaala.